Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada ugu waaweyn maanta Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu dambeeyey ciyaaraha oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan suuqa iibsiga kooxda Manchester United, Haaland oo rikoor dhigaya, laakiin isaga iyo saaxiibkiisa Odegaard ay ceeb weyn ku dhici doonto waqtiyada soo aadan. Arsenal oo xalay shan gool lagu xaaqay. Waxaanu eegi doonaa warbixino kaloo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey tiimkaaga iyo maanta ciyaaraha. Waridi kuna saaxiib yaal, noocmado subscribe kuna saar kuwa channelka su'aal kurgu jiray, share-ta iyo like-tan isku diran saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay saaxiib yaal, meel kasta dunida ka joogtaan oo bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan programkeenu gudgelin, aan u duceyn walaalaheena reer Falastiin, Ilahay dhibta ka dulqaado. Wararkii baan eegi doonaa. War waa dareemayaa maalmahan xoogaa gufurta idinku kiciyey. Yani waxa weeyaan, muugtahay qofka markuu sacbadashto oo hadda muugta Soomaaliya joogaaye, marka qofku baryo meeshii uu joogo meel kale uu tago, xoogaa sacbadasho uu sameeyo, maalmaha koowaad wuxuu ku yara wareerayaa internetkii wax nooca ah. Marka ii cimaamada saaxiib iyo xoogaa timekan aan yar kasoo yaro dibdhacayo, xoogaa gacantan saan uhay internetka, xoogaa internetka ma sheegi karo ani sim cardka baan tijaabiyaa ya, oo yani meelaha kale markaan joogaba aan tijaabin jiray, markaan wax ku gashan jiray mararka qaar wararka. Xogaa Soomaalida uploadingka ya, yani muuqaal daawashadu way ku fiican internet. Markaan waxaan ka hadlayaa sim cardadaan ka hadlaya, maan kuwa kale guryaha la soo geliyo. Marka uploadingka, yani gelinta muuqaalada, way soo gelinta way ku xun yihiin, laakiin daawashadu way ku fiican yihiin. Waqtiga qaadanaysaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo isku xiraya. Marka waxa weeyaan iyo cimaamada. Marka waxa weeyaan, haddaan xoogaa yara soo daa hadda darintiin, waa odagu internetka ku dhagay xataa xalay saas baan gacanta ugu hayay geedke. Marka raalli noqod saaxiib. Waxaa laga yaabaa dadka anigoo kale in taas ay dhib ku keento mooyaane, waa laga yaabaa youtuberada kale waddanka jooga inay easy u tahay, sababto ayagu hadda waqti muuqaal waqti gooni ay soo geliyaan ma laha. Waxaa laga yaabaa muuqaalka ay soo gelinayaan maalinka xilliga rab inay soo geliyaan, warka dhacaya ma aha sida warkan sportiga oo haddii yani aad kadib dhacdo kale warkii qiimo beelayo. Marka ayuu macnaa anigoo kale fast deg deg macnaa kuma jiro, xilliga iska soo gashanaya derbaan hadda iska duwanaa caawa way soo gashan karaan. Laakiin ninkan oo kale laga rabo 5 saac ama 4 saac warka hore, maqribka laga rabo warka labaad, 6 saac laga rabo warka saddexaad, oo time maaha. Marka dadka noocaas oo kale waxa weeyaan way iska sugi karaa, xilliga rabana soo gashi karaan. Warkoodu waa war aan dhacayn oo meel taagan ya, laakiin kuwana waa waqti bay time bay yihiin. Marka waa kaa. Marka iyo cimaamada saaxiib yaalo, jornatinera internet bay haysato, yani wareer baan dareemayaayo. Marka iyo cimaamada waa kusoo dadaalaya bahalkee. Marka waxaan is iri, marba hadday 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ay qabsanayso soo geliska, hal saac ka hormar xilligaad soo gelinaysay, hal saac ka hormar duubista wax kaaga sii horeyso, hal saac space baan isleeyahay runtii. Oo waa ka saaka kusoo dheelmada bahalkii. Waayahay, waa wararka waxaa kamid a runtii Haaland ayaa la sheegayaa in uu noqon doono ciyaaryahankii ugu horeeyey ee 1 bilyan banooniga lacag laga siiyaa. Waxaa midaa qabta Rafaela Pimenta oo ah wakiilkiisa, waana wakiilada maalin wakiilkiisa. Maalin waxaa lagu soo arkay Real Madrid, waxaana laga cabsanayaa ama jira war sheegaya in Perez ay la hadlaysay, walow Perez weli la sheegay inuu bashkareynayo la wareegidda Mbappe. Mbappe saacad waxaa la sheegay in weli Madrid ay doonayso. Weliba Mbappe Madrid isaga la hadashay, waxay tiri: "Adiga heshiiskan fududay karaa, annaga waa bushgareyn heshiiskan, waa isku daynay, nimankaas way diideen, soo maahan? Adiga soo fududeeya la bahalka, niman ku kac, ku qayli, dagaal feri haraanti ku samay, anigu waa ku qaadan labeel, macnaha hawsha adiga kaa soo hushay, hawsha adiga fududay baa layiri runtii. Walow ninka maalmood wakiilkiisa in halkaa ay jirtay, waxaa la fahmayay runtii in Madrid ay ka hadlaysay ninkan iyo lacagta lagu burburi karo heshiiskiisa oo Madrid lagu keeni karo. Laakiin gabadhan waxay qabtaa in Haaland noqon doono cayaaryahankii ugu horeeyey ee mushaaraad isbuucii qaata 1 bilyan. Yani Yurubta laga hadlaya already, waxa weeyaan yani ha Yurub xataa ayagu waxa weeyaan mushaaraadka isbuuci la bixiyo ha waa milyimaad iyo waxaas lee laga hadlaya. Laakiin iyadu waxay taagan tahay, hadda kahorna waxay sheegtay in 1 milyan isbuuci mushaaraan uu qaadan doono. Carabta waa laga qaataa lacagtaas, laakiin Yurubta weli weeyaan 1 milyan. Marka waxay sheegtay inuu noqon doono ciyaaryahanka ugu horeeyay 1 milyan, maxaa la dhahayay, banooniga ka sameeya toddobaadkii. Laakiin iminka sidoo kale waxay sheegtay inuu ninkan noqon doono ciyaaryahankii ugu horeeyay 1 bilyan banooniga ka tacba ayay sheegtay runtii inuu ninkaan noqon doono runtii. Ninkanu ayaa iminku Man City ka qaata 865,000 isbuuci. Ya waxay aaminsan tahay isbuuci inuu gaari doono inuu shaqeeyo 1 bilyan marka lagu daro gunooyin, yani marka lagu daro heshiisyo kale iyo shirkadahu kula jiro runtii. Guud ahaan isaga mushaar ka qaato Man City waa 400,000 isbuuci, laakiin Waxaa jira gunooyin la siiyo oo ku aadan goolashuu dhalinayo, koobka Man City la qaadayo, in la gaarsiiyo isbuucii 865. Marka lagu daro xaysiimihiisa wixiisa, waxaa la filaya hal uu noqon doono cayaaryahaankii ugu horreeyay isbuucba 1 bilyan dhinac meel ku hareeya. 1 bilyan waaba koox lacagta lagu gata. Marka ninkan weli waxay leedahay wuxuu noqon doonaa cayaaryahaankii ugu horreeyay Yurub ka ciyaara ee 1 milyan isbuucii qaata uu noqon doonaa. Waa ninka siisa kale soo dhaafay goolasha ugu badnaa Yurub dhali runtii. Marka waxay qiyaasaysaa ninkan in buri lacag badan uu ka tacbi doono bay qiyaasaysaa. Midda kale, laakiin Haalandkaas ujeedo wuxuu ku dhiban yahay in ama khatar ugu jira sanadkan Euro inuu soo bixi waayo, walow sanadka soo dhaaf World Cup waa uu seegay, haddana Euro ayaa laga baqayaa inuu seegi doono. Isaga kali ma ah, dhowr ciyaartoy ayaa laga yaabaa sanadkan in Euroga Jarmalka ka dhacaya ay seegaan, walow Ingiriiska iyo Spain iyo Faransiiska iyo Portugal iyo wadamo badan ay xaqiijisteen booskoodu. Jarmalka ayagu automatic usoo baxay maadaama lagu qonayo tartanka, laakiin wadamada Sweden, Norway iyo Croatia ayaa laga baqayaa ya inay tartankanu ay seegi karaan. Ya waxaa jira ciyaaro xiiso badan toddobaadkan oo xulalku la ciyaarayo. Wadamada qaar ayaa booskooda Yurogu waayi doona ee dhacaya dhamaadka xilli ciyaareedkan, bisha June buu bilaabanayayo. Waa ka Erling Haaland oo kale runtii oo Ballon d'Orka xafladeedii joogay oo Messi sanadkan kula tartamay Ballon d'Orku oo World Cup sanadkii hore seegay ayaa laga baqayaa inuu haddana sanadkan uu seego, isaga iyo midka la yihahdo Odegaard oo ah kabtanka Arsenal. Euroga haddii Norway ay wax ka keeni weyso ciyaarta playoffka Euroga markay la ciyaarayaan Scotland, ya waa loo yaabaa. Marka labadaa nin wey doonaan baa laga baqaya. Talyaaniga oo koobkan qaaday ayaa laga baqaya inuu koobkan difaaco waayo, inuu difaaca iska daayo, inuu tartanka kasoo qayb galo laga baqaya. Eurogii sanadka hore bay qaadeen runtii, waa nimanka sanadii ugu dambeeyay World Cup ka seegayay, labadii sano ugu dambeeyay la qabanayay. Haddaba Donnarumma iyo ciyaartooga Azzurri guuldaradii kasoo gaartay Ingiriiska waxay ka dhigtay inay hadda ciyaaro culus la ciyaarayaan wadanka Ukraine, taasoo keeni karta in booska labaad laga xoogo, in Itaaliya u waayi karo booska. Modric qudhiisu waa loo yaabaa, Gvardiol Croatia qudhiisu waa loo yaabaa, Sweden iyo Isak baa loo yaabaa, Kulusevski iyo Sweden baa loo yaabaa, Robert Lewandowski iyo Poland qudhoodu xataa foul bay ku jiraan baa le runtii. Evan Ferguson iyo rag kaloo badan baa sanadka laga yaabaa Yurugu inay seegi karaan. Marka waa kayo xilli uu ku faraxsan yahay ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Chelsea Conor Gallagher in looga wacayo xulka Ingiriiska. Waxay shock bay u ahayd buru in England lagaga waco. Ya hadda ninka waa ninkii todobaadka shoodka gami weeyaan. Gallagherkii cunugii yar ahaayo, yacni Cusmaan Qabaar ku muuqdayba, hadda waxaan arkaya isagoo birqaad noqdayo oo madaxa days wax ma Gallagherkiiba. Ya hadda ninka uu ku faraxsan yahay xulka looga waco. Isagu kaliya maa, toddobaadkan dhalinyaro yaryar toddoba ciyaartooy ayaa la filayaa in oo da'yaraan looga waco xulalkoodu in toddobaadkan ay wacdareeyaan ciyaaraha xulalka dhacaya. Cole Palmer ku jira isagoo la 21 jir baa Ingiriiska looga wacay markuu Man City ka bareeyay toddobaadkan. Rico Lewis ayaa loo wacayo Man City. Endrick oo Brazil wuxuu noqday daa'irka ugu yaraa tan iyo Ronaldo Nazario oo 17 sano jir looga wacay Brazil. Ninkan Madrid baana uu sii gadan yahay runtii. Zaire baa ku jira Faransiisa. Waxaa kaloo wiiliska ku jira mid Hellas Verona u ciyaaro khatar badan iyo kuwo kale. Marka uu xataa qaybta ka yahay João Pedro oo Brighton. Marka calaa xaal, midda kale, Sterling mar kale ayaa xulka Ingiriiska laga reebay, waana Sterlingkii toddobaadkan ku wacdareeyay Man City. War Walker oo maara loo waayo, dadkana kala tuurtuuraya, kala gamay, orod ugu tagay, malaga ordayn Sterling hadda orod warka orod kagama tegi karin, laakiin caadi loo maraya ka war dhacdhacow aan islahayn caafimaad ma qabo ayaa todobaadkan kacay. Inay balaayo horta ka dhacayso ciyaarta Man City Chelsea waxaa la arkayay Raheem Sterling ayaaba Walker meel saaray oo Sterling kusoo baxay, waana Sterlinga Chelsea ay u baahan tahay inay maalintaas nooca ku arkaan. Saas oo xulka Ingiriiska looga mucin kadib wacdaradiisii. Wuxuu qabaa ninka la yidhaahdo falanqeeyaha ciyaaraha ayaa qabaa runtii Chris Sutton in meesha Rashford xulka looga wacay in Sterling ahayd in looga waco, walow Rashford hataa arrimo kale uu hadda kusii maqan yahay runtii, laakiin wuxuu leeyahay Rashford meesha laga wacay Zera oo 17 ciyaarto 8 ciyaar hal gool meelaha la maraya waxay burdhacdhacow in loo wacbay ahayd buu leeyahay runtii. Marka waa ka xaaladii ugu dambeeyey ee ciyaaraha xilli Arsenal xalay la garaacay oo 5 gool iyo gool looga badiyey. Maradaa dhacday xalay runtii oo ya waana Arsenal 21 jirada oo la ciyaaraya kuwa Reading, laakiin kulanka waxaa xiis u yeelaya qaar kamid ragga weyn Arsenal baa kulankaas u ciyaaraya daa'irada Arsenal sida Reiss Nelson iyo Fabio Vieira, laakiin kamaanu caawin raggaas waaweyn oo ciyaaraya in Arsenal ay badiso. Iyagaa 5 gool iyo gool lagu xaaqay runtii oo laba mar laga dhaliyay buu Vieira gool dhalay runtii, penalty ahaa, walow mar kale uu khasaariyey rigoore. Waa ninka toddobaadkana red kale la siiyey runtii. Ya Arsenal waxay la ciyaarayeen 21 jiradu kuwa kale ciyaaraha group stage-ka ee tartanka EPL-ka, shan gool baana la geeyay xalay oo maradaa ka dhacday baa leeyahay runtii oo waa lagu baashaalay. Xilli Declan Rice lagu talinayo runtii in uu ku fiicnaan lahaa booska in loo bedelo meeshuu iminku no six ka ciyaarayo ayuu qabaa laacibkii hore Arsenal Emmanuel Petit in no eight laga ciyaarsiiyo. Midda kale, wuxuu qabaa Petit in Arsenal ay tahay laba six inay kusoo daraan haddii sanadkan ay tahay in horyaal ku guuleystaan iyo haddii ay tahay problemka khadka dhexe ka haysta inay meel saaraan. Ninka guuleysta World Cup 98-dii iyo Euroga 2000, Petit ayaa aaminsan Arsenal inay u baahnaan lahayd Leon Goretzka oo Munchen u ciyaara iyo Kimmich oo isna Munchen u ciyaara. Labadaas nin wuxuu leeyahay Arsenal khadkeeda dhexe cumad bay yihiin buu, yani way xalinayaan xilli Partey uu baxayo. Sidoo kale Arsenal waxaa la xirinayaa Douglas Luiz oo Aston Villa mar ay ka dooni jireen, xataa waxay shaqo ku hayaan ninkii Wolves u ciyaari jiray iminku Carabta ku dambeeya ay doonayaan baa le Ruben Neves. Marka Arsenal suuqa soo aadan inay galayaan baa la arkaya. Saacadii ugu dambeyna, walow Man City saadaasha ugu badan Premier League la siinayo, haddana waxaa leeyahay Arsenal marka imagine garayso kulamada City kusoo socda, Arsenal chance haday ka faa'iidaysto horyaalkii ugu horreeyay 20 sano kadib ayaa laga yaabaa inay yani ku guuleystaan hogaankood baryahanba gacantooda ka maqana inay kusoo laabtaa laga yaabaa. Ya Man City, maadaama Tottenham iyo Liverpool oo gool aan joojinayn dhaliskoodu ay la ciyaarayaan, waxaa laga baqayaa meesha Man City dhibaato kasoo gaari karto. Arsenal marka hadii kulmadeeda markaas ay badiso, waxaa leeyahay runtii hogaankay kusoo laabanayaan. Bani Arsenal hogaanka way ku yar tahay, maadaama iyagu sanadkii lasoo dhaafay ay noqdeen kooxdii ugu horreysay historiga taariikhda Premier League hogaanka tiradii ugu badneyd haysay, haddana laga qaaday. Haddii bay jirto cuquba koox ku dhacday, saddex jeer ee Arsenal ku dhacday, laakiin sanadkii lasoo dhaafay waa sanadkii koox ugu badneed hogaanka ugu dhirka badnaa ay hayeen, haddana ay ceeboobaan meel xumar ugu dhacdo. Marka sanadkan waxaa leeyahay hogaankaba ayaanta Arsenal weysi way kusoo laaban karaan baa leeyahay kulamada City Liverpool ay ciyaareyso iyo kan Tottenham iyo Man City ay ciyaarayaan. Marka Arsenal waxaa leeyahay ka faa'iidaysta ciyaaraha way guuleysan karaan. Haddaba kooxaha hogaanka isku haya waxaa leeyahay todobaadka markii Chelsea Man City ay xakisay horyaalkii dhadhan bay u yeeshay midda ma hoostaan iskaga kala jira. Tusaale ahaan oo kale, hadda Man City ciyaaraha kusoo socda waxa weeyaan shub waa mid Liverpool bay la ciyaarayaan, kadib Tottenham ugu xigta, kadib Aston Villa ugu xigta, Luton ugu yar xogaa, Crystal Palace ayaa haddana ugu sii daran meesha ku jirta. Marka City ciyaaraha kusoo socda waxaa leeyahay waraa jiri doonee wiishka hayeeno. Waxaa ku sii Liverpool ciyaaraha kusoo socda waxay la ciyaarayaan Man City, kadib Fulham, kadib Sheffield, kadib Crystal Palace, kadib Man United. Ayagoo xataa Fulham walow iska dhib badan tahay oo nimanka waa nimankii Arsenal xataa meel ku dhagay ya Sheffield inay dhaafi karaan baa la arkayay Fulham, laakiin xataa Crystal Palace uma badna. United iyo Man City wayaan runtii labada ciyaar nimanka lagu gaaday inuu ku dhowdo. Arsenal baa kusoo hartay, Brentford bay la ciyaar. Marka sababta leeyahay Arsenal ha ka faa'iideysto kulanka soo socda, maadaama City kuwaas ay la ciyaarayso labada Tottenham iyo Liverpool, Arsenal Brentford ku socota waa iska xogaa yara shub. Laakiin maalin baan arkay ciyaarta Liverpool ee ashma ahayn. Wolves maalmaan la iskacsiin, laakiin Wolves waa dhib badnaatay beriyaha. Man City way soo garaaceen, Tottenham way garaaceen, Luton waa nimankii Liverpool ka badan gaaray, laakiin ashma aan kuwaan. Aston Villa kulan kalo ron oo khatar ah beryahan way roon yihiin iyo Brighton. Artaydaaba loogu jiraaba hogaan maxaa laga sheegaaba ya baalku waa kaa. Tottenham ku dhowda Aston Villa, Man City, West Ham, Newcastle, Nottingham ayaa iyana kusoo food laho. Marka wax weeyaan waa ka marka waxaa leeyahay Chelsea iyo United si kastaba ay iskaga yara fiicnaadaan, laakiin lama filaya leeyahay runtii top 4 xataa inay ku dhamaysan karaan. Laakiin Chelsea baa la arkaya baa leeyahay runtii sidii qiimeynta shalay aan arkaynay ee Opta samaysay runtii inay xoogaa meel ka sareysa ku dhamaysan doonto nimanka United. Warwaakayo Manchester waxaan arkayaa inay ku maqan yihiin baryahan Portugal oo ay indheynayaan ciyaartooy khad dhexo oo cajiiba oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Benfica. Yarkan Portugal 9 sano jira waa ciyaartooy qad dhexe ka ciyaar runtii. Marka Manchester waxaa la sheegay wakiilina u dirtay maalud ciyaarta Benfica Sporting si u daawadaan João Neves oo wiilka hadday doondoonayaan ah. Ninkan waa nin 2004 dhashtay. Manchester baa baryahan indhaha ku haysaa le runtii oo khadkooda dhexe galab galab bay ka dareemayaan ninka inay soo qaataan bay rabaan baa le runtii. Xilli Nico Williams oo ah wiil kamid ah ragga freega noqon kara xagga soo socda uu sheegay saacad ugu dambe inuu ku faraxsan yahay dalabaad ninka yani inay xiise uu maqlo inay xiise kaga imaanayaan Real Madrid iyo Barcelona iyo kooxaha ka tirsan Premier League. Arrinkaas wakiilkayga ka shaqeynaya uu leeyahay runtii. Deco wuxuu ka hadlay arrinta Fati, wuxuu leeyahay Fati maraan dheereen Barca uu kusoo laabanay, wuri amaah buu nooga maqan yahay, waa cunug yar oo faraxsan iminku leeyahay runtii. Go-aanku doortay inuu boos joogta helo Brighton aad uu fiican yahay, laakiin xaaladiis waan la soconnaa, waa la soo celina wuri haddaan u fahnay ninku inuu yahay cimaamadan yahay runtii. Laacibkii hore kooxda Arsenal iyo Barcelona Alex Song ayaa ciyaaruhu ka fariistay runtii, isagoo ways ciyaaraha kusoo gabagabeeyey Jabuuti ya iyo kooxda Art Solar 7. Haddaba waa ninka waysa Cameroon usoo ciyaaray 49 ciyaarood ya waa ninka Barcelona, Arsenal iyo West Ham kasoo mid ahaa iyo Rubin Kazan. Waayadii ugu dambeeyey Jabuuti wuu joogay, iminkuna kabaha isaga siibay kooxda Arti Solar oo uu ka caawiyey runtii ku guuleysiga horyaalkooda ugu horreeyay 41 sano kadib, seasonkiisa ugu horreeyay kadib mid kale ugu celiyay runtii u qaaday ya 3 sano uu kooxda Jabuuti joogay runtii. Ya waxa weeyaan ninka ayaa waxa weeyaan 3 sano kadib halkaa, 3 sano halkaa joogay, wuxuu markii hore kasoo tagay kooxda Sion. Saacad kadib wuxuu bukiisa ku cadeeyay runtii inuu ay tahay xilligan xilligii uu kabaha iska siibi lahaa. Wuxuu ku faanay inuu Barcelona iyo Arsenal iyo kooxo kale soo matelay. Waxaana sidoo kale uu sheegay inuu ku faraxsan yahay Charlton, West Ham, Rubin Kazan iyo Arsenal inay qalbigiisa ku ooli doonaan. Ninkan waa ninkii Barcelona ku biiray markuu Arsenal isagoo ka tagay booska waayay Barcelona. Ayuu sheegay inuu Barcelona xataa keedkeeda aqbalay. Markii habeenkii ugu horreysay waxay yidhahdeen meeshaan Barcelona soo wacday, uu yiri lacag fiican ay soo bandhigeen. Wuxuu lacagta Arsenal isiinaysay ee lacag meel ma ku dhigmayso, Arsenal mushaarka isiinaysay mushaar yar buu ahaa. Dadkan waxay malayaan Alex Song lacag buu qaatay. War Arsenal 100 xataa meel ma kaaga dhacayso lacagta mushaarka siin jirin, 100 xataa meel ma kugu dhacayso oo aad dhihi karto meel dhigo ya seven xataa meel lacagta Arsenal isiinayso ya. Kadib Barcelona ay soo wacday, waxay yidhahdeen war dhegeyso Zone, meeshaan Barcelona weeyaan, keedaa jira, ready mu tahay? War haddaad lacagtii isiinaysiin faraha badan, aniga waa iska fariisan warkaad, saasuu yidhi. Maxaa waxaan arkay Arsenal in lacagteeda waxba lacag ba ayn haynin oo waxba keeda xataa lacag meel ku dhiganta aan lahayn. Saasuu markaa Barca ku doortay. Wuxuu leeyahay anuu og inaan Barca keliya aad u leeyahay lacagtaa darteed, laakiin waa nin la jira waayiis Jabuuti kusoo gogay, wax weyn bay ahayd runtii. Xilli waqtiga marka la isu keenay Marusi Walter Mazzarri iyo Napoli, 10 sano kadib uu ka maqnaa, 2012-dii baa kooxdan ugu dambeysay, yani uu yani 10 sano kahor baa ugu dambeysay kooxdan, yani oo uu hore ugu hogaamiyay 4 sano uu soo joogay 2012-dii Coppa Italia. Todobaadkan dib ugu soo laabtay tababaraha kooxda waa laga dhigay, maadaama Napoli sanadkan ayan kusoo laaban bandhigii sanadkii horyaalka Serie A ay ku qaaday. Runtii sanadkan Walter Mazzarri baa xilkii dib ugu soo laabtay muddo dheer kadib. Putellas xalay waxay dhalisay goolkeeda ugu horeeyay Champions League tan iyo May 2022. Waa gabadhii labadii sano hore Ballon d'Or ku qaadaysay weeyaan, waana gabadha iminku noqotay gabadha taariikhda kooxda, yacni taariikhda tartanka Champions League gabdhaha ugu goolasha badan bay isku qortay. Maclimadii gabadha Chelsea haysay, gabdhaha Chelsea haysay Hayes ayaa Chelsea tababarnimadii ka tagtay, xulka Mareykankana tababar u noqotay. Nabadgelyo.